Sidee ugu gudbi karnaa marka dhaqankaasi adag ee bulshada inta badan sida qaldan ee ama u isticmaasho inay gabdhaha guryaha joogaan?
Waa mahadsantahay, Amiiro. Waxaa ugu gudbi karnaa qodobka koowaad ani ahaan in diinta si dhab ah loo barto, tafsiirka Qur-aankana la barto, kalaamka Allahna la barto. Waxaad ogaaneysaan macaanka iyo macnaha uu leeyahay wax walibo. Sidoo kale waxaa loogu gudbi karaa family inay yacni yihiin dad join ah, dad isku xiran, dad diiniyan ka dhisan, maadiyanna ka dhisan. Waxaa aada u jeclahay, kheyr Allah siiya, Ilaahay cimrigiisa haraajiyo, Sheekh Mustafa, oo aan aniga aada u dhageysto.
Aad iyo aad.
Waa sheekh yacni cilmiyan iyo maadiyan iyo diiniyanba u dhisan.
Maadiyan.
Waa shakhsi aan ku dayado, waa shakhsiga sababay hadduu muuqaalkayga gaaray inuu dhageystaan ama daawadaan aan rajeyn doonaa. Ilaahay khayr ha siiya shakhsigaasi, waa shakhsiga sababay inaan salaatu duxo bilaabo, inaan Isniin iyo Khamiis soon bilaabo oo weliba aanu laasimo. Waa shakhsiga sababay kadib markaan arkay clip yar uu duubay, uu leeyahay aqoontaadii sidaad u kordhinaysid cibaadooyinkaagina u kordhi, yacni shanta salaadaad dukataa gabgab ha soconin, ku dar sunooyin. Markaa arkay ereyadiisii kadib aynu bilaabay muddo sanad ah oo ayna kaamilay. Aad baa isagana halkan kaga salaamaya. Taasi lamid a in yacni diiniyan iyo maadiyanba gabadha loo tarbiyeeyo, loo dhiso, dhanka diiniyan loo dhiso, dhanka maadiyan loo dhiso, ay kala saari karta wax walbaba. Waxaa looga gudbi karaa in familiga join ay noqdaan, sida kuu sheegay, wadajir. Gabadhu la weydiiyo waxay jeceshahay loo sameeyo, waxyaabo badan baa loogu gudbi karaa. Wadanka naftirkiisa iyo anaki waxaa loogu gudbi karaa inaan dhiirigelino gabadhu. Maanta markaa inta soo fariisto ani aan dhaho gabadha guriga ha fadhiso, ha yeesho, aan qayliyo, gabdhihii way iga sii cararayaan. Laakiin markaan ku dhiirigeliyo, abaayo, waxaa rabtid baro, horey u soco, garab baa ku ahay, oo garab taagana. Garabku macnihiisi maahan inaad lacag ku qarash garaysid gabadhu, waa inaad af ahaan iyo ficil ahaan iyo xoog ahaan gabadhuna aad ku dhiirigelisaa. Sidaas baan bilaa.
Maxaa la gudboon ama maxaa gabdhaha aan nasiibka u helin inay wax bartaan ama waqtigana u saamicin, maxaa la gudboon hadda kadib ay ka gaaraan inay sameeyaan ama nasiibka u helin inay wax bartaan?
Yaa waxaa jira gabdho badan nasiib u yeeshay inay wax barteen, master haysta, PhD haysta, waa bogaadinaya oo ka faa'iideysta fursadahoodii, timekooda ka faa'iideystay.
Aan ka faa'iideysan.
Qaarkoodna hooyooyin ay yihiin, qaarkoodna weli ay guryaha joogaan. Ilaahay guur xalaal ha siiyo kuwaasi, horey ha u sii socdaan, ha sii wataan. Waxaan rabaa in ninka ragga ah markuu PhD wato adna inaa wadatid. Waa gabdhaha waxaan kula jeclay oo kula dardaarmo. Midani aad sheegtay oo aan nasiibka u yeelanin, waxaa la gudboon waxbarashadu yaraan ma jirto. Naaw bilow, hadda aan kula hadlayo bilow. Yacni waxaad jeceshahay inaad baratid baro, xirfadaa jeceshahay cilaansaarka baro, meel baad furanaysaa, adigu manager baa tahay, gabdhaha kuu shaqaynayo, magacaagaa lagugu shaqaynayaa. Xirfad harqaan baro, meel furo, harqaankaasoo dhan adigaa iska leh, niman baa kuu shaqeeya, dumar baa kuu shaqeeya. Yacni inaad sidaas noqotid, in xirfadaasi nafsadaada wax ugu qaban kartid, familigaaga ku caawin kartid, bulshadaada ku caawin kartid, adiguna aad dhaqaale ka samaysan kartid. Waxbarashaduna waxay isugu jirtaa diiniyan iyo maadiyan, labada midkaad ku fiican tahay baro. Waxaan tala ahaan ku bixinayo, waxaa jirta macalimiin inta badan onlineka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka iiga bara.
Aad iyo aad.
Markaa su-aal weydiiyo dhow, macalin ma shaqaysaa? Wuxuu ku leeyahay may, kalaamka Ilaah baa faafiya.
Aad iyo aad.
Waxay ii noqotay wax farxad ah macalimiintaas markaa arko oo dhahay kalaamka Allah baa anigu baraa dadka. Anigu macalimiinteydii waa u duceynaya, khayr Allah siiya. Ayaka waxay kamid dadka isoo saaro tafsiirka Qur-aanka, inta badan ba habeenkii iga dhageysta, online baa ku barta, ilaa iyo hadda arday baa ahay. Haddii aadan xitaa ku fiicneen, maxay ahayd, maadiga, oo aadan maanta podcastiga iyo Amiir oo kale journalismka wareysan karin, haddaadan ahayn oo wax samaysan karin, dhanka diiniyana baro, dadka wax gaarsiiye, nafsadaadina bedel. Intaas baa aniga ku baraarujin lahaa gabdhahayga. Aad baa u jeclahay, ayakana waa salaamaya, Amiiro.
Halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa, daawadayaal, barnaamijkeenii Kaab TV Podcast oo ah barnaamij aad isbuuciiba hal mar daawataan. Waxaa maanta marti inoo ahayd Doctoresa Faatima Ismaaciil Maxamed oo ah gudoomiyaha golaha xirfadlayaasha caafimaad ee gabdhaha Soomaaliyeed. Intaana barnaamijkan oo kale ku kulmayno, aniga Doctoresa Faatima waxaa idinkaga tagaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com.
Si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.